Iyo tamarta, wasiirka wasaaradda qoyska, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, midowda jaamacadaha, wasiir hore Goodax, golayaasha baarlamaanka guddoomiyeyaashooda halkan fadhiya, culimada, aqoon-yahanada, bulshadan ka soo qaybgashay oo dhalinyarada u badan oo qiimaha badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halmaan hadal kuma jiro, waxaan ilaaway guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii bangiyada oo lacagta iyo meeshii fiicnaanta ooleyd. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo hay'adda SODMA oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa inoo lahaa. Runtii waa aqoontii iyo hay'addii dhibta iyo muxuu ahaa la noolayd arrimaha ay isku darsadeen. Waxaan filayaa inaynu wax badan kaga bixi doonno. Waxaana rajaynaynaa kulamadaani in daraasado cilmiyeysan oo wax ku oola inoo ka soo baxaan. Warka qaybna waa la yidhi, qaybna waa inoo dambaysaayo, nuxurkii iyo daraasadihii way inoo dambeeyaan. Marka hadal badani waxba faa'iido ma leh. Intii hadashay hadda waxaa meeshii ka soo baxday in marna biyo ina laayaan oo daad ina laayo, marna biyo la'aan aan u dhimanno. Marka halkaa tabarteenna iyo meeshaan ka daloolno oo aynaan iska gufayn karin baa ka muuqata. Marka waxaan rajaynaynaa aqoontan iyo daraasadahan la samaynayo adkaysiga aafooyinka inaysan noqone, ay noqoto aafadii oo aynu dawo u helno oo aynu iska daweyno meesha muxuu ahaa meesha aynu ka daloolno aynu iska gufayno. Taasaan rajaynaynaa. Adduunyada wax badan baa ka dhaca oo aafooyina. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, hadda innaga biyahaasaa lagu soo koobay, marna abaarta aan ugu dhimanayno, marna iyagu ina qaadanayaan oo aynu xal u heli karno. Laakiin adduunka dabaylaha ka dhaca khatara oo wax kasta dumiya, kaymaha ka dhaca dab iyo muxuu ahaa yeesha oo aan la debin karin. Marka Ilaahay aafooyin badan oo xoog badan baa Ilaahay ina kala xishooday oo muxuu ahaa Ilaahay ina ka yasiray. Marka innaga hadda waxayna hayaa waa wax innagu aynu iska maarayn karno, tabarteenna iyo aqoonteenna aynaa marna iskugu geyn. Gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi baa abaaruhu u badnaan jireen. 10kii sanena mar bay dhici jireen. Soomaalidu iyadoo aan wada joogin oo aysan jirin qalabkan maanta meel kasta lagu wada joogo iyo gaadiidkan tirada badan oo dadku xoololeey iska iyo baadiye joogo, baa waxaa qaban jiray abaaro naf iyo maalba dhammeeya oo aan la isu soo gurman karin. Dhammaantood magacyay lahaayeen, 10kii sanaba mar bay dhici jireen. Abaartii dhacday 1914kii xaaraamo cuna baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1923dii hawaara baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1934tii arigaba baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1945tii jiitama baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1954tii siiga casaa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1964tii gaari gaarisaar baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1974tii dabadheer baa la odhan jiray. Abaartii dhacday 1984tii dhabin dhabin jaalaa la odhan jiray. Dhammaan waxaasi dad badan iyo xoolo badan bay galaafteen. Ya dhulka muxuu ahaa gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe bay abaarahaas u badnaayeen, xagga koonfurta uma badnayn. Runtiina dadkii waayeelada ahaa oo hadda dee qaarkood qaybo ka joogaan oo annagu aan ka mid nahay, dhammaan waxaa waa la joogay. Ama aabbahood bay leysay, ama ayeeyadood bay dishay, ama xoolahoodii oo dhan bay qaaday. Waana lama garanaysaayo dee kolley innagoo hadda burburnay oo dalkeennii duruufo badan soo marnay, laakiin maanta ba aqoontii iyo xadaaraddii iyo muxuu ahaa.
Xoolihiiba maantaa laga badan yahay, lagana urursan yahay, adduunkuna casri yahay. Marka waqtiyadaa looma heli jirin tabar la iskugu yimaado. Dowladu waa jidhay, dadka waa la taakuleyn jiray, waa la dejin jiray oo muxuu ahaa waa la soo qaadi jiray oo waa la ururin jiray oo ama beeraley ama kalluumaysato wax waa laga dhigi jiray. Marka laakiin maanta way kasii fududahay oo aqoontii baa badatay, muxuu ahaa adduunkii baa casri noqday oo siyaabo badan baa la isu gaari karaa. Ilaahay mahadis, maanta haddii halkan aan iskugu nimi oo jaamacadihii iyo hay-addii daraasada la isla samaynayo, waxa weeye sidii taariikhaha soo jiitamayey oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayayey oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10kii sanaba mar inoo timaada. Marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta kulankeennan oo hadda qaybtiisa horena laga shaqeeyey, qaybtiisa dambena la daraasadayn doono, annagu ka wasaarad ahaan, annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta ule iskaashanayna, waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nala garto inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojinno oo wixii daraasadahaas ku shaqayn lahaayeen aan baadigoobno ayaan ku dadaalaynaa. Insha Allah haddana muxuu ahaa sida uu sheegay maareeyaha Maxamuud, waan goob joogaynaa daraasadaha iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.